Isimada iyo salaadiinta sheeganaya, waxgaradka sheeganaya, waxay ahayd ummadda inay ka xishoodaan. Haddaanay waxba ka odhan karayn oo aanay ka hadli karayn, sidii tii Laascaanood ay uga dhuunteen inay uga dhuuntaan bay ahayd. Waxaan rabaa inaan u sheego ergooyinka reer Maakhar iyo dadka la degan ee ehelka ah ee shirka jooga: Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin sharfay oo idin waafajiyey xaqa. Waadna guulaysateen, waadna guulaysanaysaan. Muhiimadda shirku annaga noo leeyahay haddaan nahay SSC, annagoo garab iyo gacanba ka helnay ehelkeenna uga mahad celinaynaa. Ujeeddadeenna waxay ahayd inaanaan aqbalin Soomaali in la kala gooyo. Waxay nagu qaadatay muddo dheer halka maanta aanu joognana soo gaadhno. Waxaanu ku jirnay dhexda, waxaanu dhexda u galnay laba cadow oo aanoo naxayn. Waa og tihiin Taleex wixii ka dhacay, waa og tihiin Tukaraq wixii ka dhacay, waa og tihiin Godqabooba wixii ka dhacay, waa og tihiin Saaxdheer wixii ka dhacay. Intaa waxaa lala dagaalamayay waxay ahayd inaan sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan taayada soo laaban. Waa og tihiin Kalshaale wixii ka dhacay. Kalshaalay ahayd in dhaawicii ka dhacay Kalshaale loo diido Godowga in lagu daaweeyo. Bal Ilaahayga xaqa ah baan kugu dhaariyey, haddaad tahay qof SSC ka soo jeeda ama Maakhar ama Puntland amaba qof Soomaaliya oo diin iyo damiir leh, qof ehelkaaga ah oo dhaawac ah oo cadow soo dhaawacay, adigu aa u dhaaratay madaxweyne inaa u tahay, badbaadadiisa aa ka shaqaynaysay, cadowgii ay ahayd adigu inaa ka difaacdid isaga oo la dagaalamaya soo dhaawacmay, inaa cusbitaalka u diidid, maanta markuu xor noqday naf iyo maal ku bixiyeyna aad tidhaahday dastuurka Puntland buu ku jiraa. Isweydii, 15kii sane ee Laascaanood la haystay oo dadka lagu dilayey, weli miyaad aragtay siyaasi Puntland ah, noocuu doonaba ha sheegtee, oo le dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin? Weli miyaad aragtay? Maxaa ku soo beegay maanta in la yidhaahdo dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin? Calaa ayati xaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkaas wuu guulaysanayaa. Kun dambe hadday ku dhimanaysana, waddada maanta lagu socdo ma aha mid laga laabanayo. Reer Maakharna waxaan leeyahay, waroy nimankaasi way ceeboobeen. War nimankaa cimaamadaa ka dhacday. War nimankaasi iyaga oo Sanaag jooga bay saddex goor, afar goor shir iclaamiyeen. Ilaahay baa rag idinka dhigay nasab haddaad tihiin ehelu sharafahoo isima ah, isu kaalaya oo dadkiina u guddoomiya baan 10 goor ku idhi. Waa isu ima waayeen. Waxaan hubinay warqadan inuu qoray ninka la yidhahdo Juxa, nin walbana isagu inuu wacay can dawcin. Kii mushaharka qaadan jirayna mushaharkii ka hadliyey, kii aan mushaharka qaadan jirinna in laga iibsaday qoraalkaas. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinnii, daayeerada idinka ron daaqageeda. Anigu horaan ugu ballan galay ummadda Soomaaliyeed inaanan ka qarin nin jaajuus ah ama caloosho u shaqayste ama nin dadka sharaftiisa ka ganacsada galabta haddii la aasayo. Qodobka shirka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dowladda Soomaaliya dowrka ay qaadanaysa oo shariifka ah. Waxaan rabaa dadka reer SSC iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka intaba inaan u sheego, waa run, 9 bilood oo uu dagaal inagu socday, dowladda Soomaaliya inteeda badan waa ay inaga aamusnayd. Ma jiro qof Soomaali ah oo iiga fogaa Xasan Sheekh siyaasad ahaan. Hore waxaan idinku sheegay maalintii Xasan la doortay inaan cusbitaal galay. Ujeeddadan cusbitaalka u gelayay ma ahayn wuxuu Farmaajo isiinayey oo aan waayayo, laakiin waxaan tuhunsanaa inuu qaranka Soomaaliyeed lumayo. Waxaan ahaa maalintii Ogos ninkii lahaa, 25kii Ogos ninkii lahaa, waa xigmad Soomaaliyeed, anigu xigmaddaa iskama lihi, nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaas ah ku xiltiray xanaaniyo wanaag aniga oo xoog leh. 9 biloodna la garaacayay oona la daawanayay oo aanu lahayn Xasan iyo Xamsow, ciidan haddaydan noo awoodin, haddaydan awood milatary dalka ku badbaadin karin, waxaad garab nagu siisan awoodda qaanuuniga ahaad maanta sharciyaddeeda haysataan. Isbeddel baa dhacay. 9-kaa bilood waxaa jiray rag siyaasadda ka shaqaynayay oo aan quusan oo ku qancinayay dowladda Soomaaliya inay aragtideedan wax ka beddesho. Waan ogahay baarlamaanka Soomaaliya, 10 goorna waan sheegay baarlamaanka Soomaaliya halkan inaan ka sheegay 10 goor inuu ku guul daraystay in la cambaareeyo oo la yidhahdo waxa Laascaanood ka socda waa khalad. Waa la diiday taas.
Waxaa ka shaqaysay wiilashii Irir Samaale, Saalax Buur iyo gabadhii qiimaha badnida la odhan jiray, ii sheeg magaceeda, ma xasuusteen, Gobson baa ka shaqaystay. Hadduu Daarood maalintaas siyaasad macna isugu samaynayo, 60 iyo dhowr nin oo xildhibaana abaa gobolkaa fadhiya, baarlamaanka federaalka fadhiya, way awoodi waayeen inay handhargareeyaan baarlamaanka oo baarlamaanku uu yidhaahdo waanu ka xunnahay oo waanu cambaaraynaynaa waxa Laascanood ka dhacaya. Siciid Cabdulaahi Deni raggii uu ka soo iibsaday Garoowe iyo Axmed Maxamed Islaan raggii uu Kismaayo ka soo iibsaday, iyagoo salladaha ku sidana Xamaray keenaan, kadibna lagu dulfaasaxay oo laga sii iibsaday, qaybtoodna ay weli qolal ugu xidhan tahay. Hadday Daarood yihiin oo Daarood u naxayaan, miyaanaan maalintaa Daarood ahayn? Dowladda Soomaaliya, dalku waa gobollo, siyaasadda Soomaaliyana waxay ku dhisan tahay danaysi. Nin halkan igula jira oo aan saaxiib nahay baa wuxuu igu qanciyey, wuxuu igu yidhi: "War adiga Soomaaliya Sooliya Sanaag baad ka degan tahay. Sooliya Sanaag maanta cidda wuxuu awoodaa inay wax la qabato waa Xasan Sheekh. Soomaalida aad u barooranaysidna waxaa ka mid a Deni iyo Ciro oo u heshiiyey adigu godka aad ku jirtid inay kugu sii hayaan. Maxaad Xasan uga soo hor jeedaa? Hadduu Xasan soo laabtay, Xasan la shaqee." Ninka siyaasiga ahee maanta ama reer Maakhara ama reer SSCna waxaa looga baahan yahay, maadaama dowladdii qaanuun ahaan ay u timi gobolkii, ama doorasho ha ku doonayso, ama lacag ha ku doonayso, ama cid ha ku raali gelinayso, ama muddada ha ku kororhsanayso, gobolkani wuxuu u baahan yahay badbaado. Soomaaliyana waxay u baahan tahay midnimo, dadkanina waxay u baahan yihiin dowladdu inay garab siiso, waxayna u baahan yihiin inay dowladda la shaqeeyaan. Ninka marka su'aal gelinaya in dowladda lala shaqeeyo oo Shiine ah oo ku-xigeenka madaxweynaha SSC ah, yuu rabaa in lala shaqeeyo. Gadaal baan idinka sheegi doonaa ciduu raba in lala shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ninka ehlu karamka ah ee Cali Xoosh la yidhaaho oo reer Garoowa ah oo og dabka Laascaanood ka baxayaa inuu Garoowana qabsanayo, oo og wixii ay Garoowa ku sugnayd markii ay goosatadu dul fadhiyeen, maantana og inay Garoowe iyo Laascaanood hal magaalo yihiin, Cali Xoosh iyo tiimka la shaqeynaya waa u mahad celinaya. Waxaana qabaa taariikhduna way qori doontaa inuu maamulkaa dhisaana waxay u tahay sharaf, faaliyugiisaana wuxuu 200% kor ugu kacay inuu u tartamo kursiga Soomaaliya ugu sarreeya biidni illaahi tacaala. Waan kala shaqaynayna, wuuna gaadhayaa Cali Xoosh. Waxaan la inkiri karin Xamse Cabdi Barre, isaga oo madaxweynuhu uu raalli uga yahay, inuu qaatay riskiga iyadoo gaal iyo islaamba intooda badan ay diidan yihiin in Laascaanoodda tago. Sayid Xamsa xafidahullah. Waxaan la halmaami karin madaxweynaha Soomaaliya oo dowladaha gobolkan uu u afduuban yahay ay si cad ugu sheegeen inuusan tegin gobolka, laakiin u sheegay dalka madaxweyne isaguna ka yahay. Hargeysa uu tegayo iska daa Laascaanoode. Waa ka mahad celinayna. Nin kasta oo marka siyaasadda SSC maakhar danaynaya oo doonaya future-ka inuu sharaf iyo kursi helow, haddaadan dowladda Soomaaliya maanta wax la qabsan, ka shaqayn Xasan Sheekh ama waa la dooranayaa ama waa la bedelayaaye, muddada u harhsan in looga faa'iidaysto in maamulka la dhammaystiro, maxaad doonaysaa? Xaggee baa ku socotaa? Yaa dabada kaa wada? Xaggee noo haysaa oo aan dowladda Soomaaliya ahayn? Midda labaad, qodobaan laba baa jira. Labada nin ee dowladda SSC ka tirsan, mucaaradka weli maan gaadhin, waa number 3. Waxaan rabaa qodobka shirka khuseeya waxa weeyaan, bal akhriya qodobka 1 11 ee axdiga SSC. Page-kaygana wuu ku jiraa, mar labaadna hoos baan idin soo dhigi doonaa, kor baan soo saari doonaa. Bal hadda akhriya qodobkaas. Shirweynaha soo socda waxaa khiyaar u leh in ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ciddii doonaysa nimanka qayb ka noqoto. Warsangeli noo iman maayo, Warsangeli, Warsangeli nimankaa u tegi doonaa. Dowladda Soomaaliya inay maanta fursadda ay bixisay looga faa'iidaysto in maamulkaa la dhiso, qaanuun ahaan la dhammaystiro, dadkiisu isku tashadaan, wixii magaca Soomaaliya lagu keeni jiray ay qaybtooda qaataan. Ninka diidan ee siyaasadda dan ka leh, adigu kumaa tahay? Xaggee noo wadaa? Waa u tegi doonaa wiilashaas.
Laba nin oo maamulka ku jira baan waxaan rabaa inaan waqti geliyo. Mar labaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheeda, wasiirkii arrimaha dibadda ahna gaashaandhigga Mudane Fiqi, oo barnaamijkan guulaha maanta isdaba jooga ka dhisay arrimaha dibadda oo u isticmaalay luuqadda ay Soomaalida u baahnayd in gooni ugoosato lagala hadlo, lagula hadlo Mister Fiqi. Cumuuman dowladda Soomaaliya waa mahad celinaya. Waxaana rabaa inaan ku celiyo, Xasan waanu dooranaynaa intii awooddeenna ah. Firdhiye wuu nagu matalaa inuu xisbiga madaxweynaha galay, wuu nagu matalaa inuu noo hirgeliyey wixii aanu u dhaaranay, wuu nagu matalaa inuu diiday in uu aqbalo bahdilaad sidii raggii intii hore loo doortay madaxweynayaasha looga dhigay aqalladoodii madaxtooyada lagu qanciyey inay weeraraan, iska daa wax kale inay sameeyaan. Qodobka mahadcelinta dowladda ee labaadna intaasaan ka odhanayaa. Qodobka saddexaad waa mucaaradka SSC. Asalka mucaaradnimadu waa sharaf. In Laascaanood maanta musharax baan ahay, aniga hallay doorto, madaxweynaan rabaa, waa wax la soo dhaweeye wey. Aarada mukhtalifka ah iyo in la kala fakar duwanaadana waa sunnaha dowladnimada wey. Nin kasta oo musharaxana waan soo dhoweeyey anigu inuu isa soo sharaxo. Shan nin baa isa soo taagay meel fagaaro ah maalin ka hor mise 2 casho ka hor. Waa Cabsaa Khaliif iyo Ataash, waa Axmed Karaash, waa Jamaal ninka la yidhaahdo iyo Shiine. Waxaan rabaa Cabsaa Khaliif iyo Ataash, horaan uga hadlay nimankaas, saaxiibaday kuma fogaanayo, laakiin example baan idin siinaya. Qofku marka wacyigiisa uu zero yahay oo aanu la socon waaqaca uu ku nool yahay, qowlkiisa iyo ficilkiisu damage-yada iyo dhaawacyada iyo dhismaha ay geysanayaan. Waxaa jira wiil yar oo reer Minneapolis ah oo dalka Maraykanka ku koray oo degmooyinka Minneapolis mid guddoomiye ka ah. Ninkaasi waa nin dee siduu u fekeraya ay tahay sida Minneapolis ee Maraykan looga fekerayo. Haddaad maayar tahayna, always waa inaad bulshada saaxiib la tahay. Wuxuu sameeyey, waxaa lagu casumay 18-kii May. Isma uu weydiin 18-ka May waxay ka dhigan tahay. Xafladdii buu tegey, celebration baan ka qayb galay buu yidhi, anigu waana dadkaygii. Markuu ka soo baxay baa waxaa lagu yidhi, inaa lilah, SSC baad meel uga dhacday, waxa weeyaan dhaawac baad geysatay, waa inaad raaligelin bixisaa. Fagaaro isa soo taagay, wuxuu yidhi, "I'm apologize, khaasatan reer SSC." Ma garanayo waxuu apologize ka bixiyey, ma garanayo meeshii uu tegey waxay ahayd. Maayar buu ahaa, Soomaali buu ahaa, xaflad Soomaaliyeed buu ka qayb galay. Waxaa loo sheegay dad Soomaaliyeed inay ka xanaaqeen, iyagana raaligelin buu siiyey. Waxaan uga jeedaa, Ataash iyo Cabsaa Khaliif Hargeysa markay aadeen oo goosatada cadaawadda aad aragteen xambaarsan ay mas-uuliyiin ka noqdeen, ma ay garan dhaawac ay ummadooda u geysteen, ma ay garan dhibaatada ay u geysteen dadkii ay ka yimaadeen.